Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad taageero ay ugu muujinayeen qaar ka mid ah dhallinyarada iyo kooxaha kubadda cagta ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Khadar Daahir. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay kooxa ay ka mid yihiin FC Xarago iyo qaar ka mid ah dhallinyarada kala duwan ee xaafadaasi. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyay hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwan ee halkaasi ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Waa nin dee dareemaya baahiyaheenna oo dhan. Waa nin maanta aan dee doonano idinkuna aad igula midaysantihiin oo ah aanan ahayn fikirka aan keligay qaatay ee ah, laakiin dee mid aan gebigeennuba ku midaysannahay waxay halkan fadhiyo oo dhan. Anoo ah guddoomiyaha kooxaha FC Xarago oo idinkuna aad idila qaadateen arrinkaa dee inaynu Maxamed Khadar Daahir aynu cududeenna codkeenna dee aynu ku midayno.
Maanta xildhibaanku inagu wuu inoo magan yahay, innagana wuxuu inoogu magan yahay wax kale maaha, xoog maaha, inaan u dagaalanana maaha, waa codkeenna aan dee xaqa u leenay inaan ku dooranno nin wanaagsan iyo nin xunba, inaan ku dooranno Maxamed Khadar Daahir ah oo ah xildhibaan golaha wakiilada.
Aad baan ugu faraxsanay maadaamaan dhalinyaro nahay, aadna waan kuu soo dhaweyneynaa. War kastana waxaan ku leenahay garabka dhalinyarta istaag, sidoo kalena mabda'ooda eeg. Qof kastoo fikir soo gudbinaya amba qof kastoo bulsho doonaya inuu bedelo wuxuu ka yimaadaa dhalinyarta yaryar. Marka waxaan ku leenahay dhalinyarta xooga saar.
Maxamed Khadar Daahir, dhalinyarada ila badan oo baahiyeed baa jirta ay u baahan yihiin laga daboolo. Waxay u baahan yihiin inay helaan oo adiga aad kaa heli karaan. Waxaan leeyahay Maxamed Khadar, insha Allah waxaan ku rajeynayaa guul.
Maxamed codkeena maku garab istaagnaa? Astaantiisuna waa gaashaankaas. Hayloobina maalintaas waynu codayn doonaa. Ninkii qabiil ku doortaana yaanu baahida ka hadlin, ninkii laakiin maanta Maxamed ku doortaa qarannimo iyo inuu wax u qabanayo dhalinyaronimona wuxuu noqon doonaa nin wax badan loo qabtay.
Anigu xildhibaanka kumaan taageerin maanta reernimo, kumaan taageerin iyo qabiil toona. Idinkuna sidoo kale inaydan ku taageerin baa la doonayaa. Waxay baahiyihiina ee yaryar ee u baahan tihiinna waxbuu ka qabanaya insha Allah. Taasna annagaa idiin ballan qaadayna xildhibaankaba ka hor.
Rajaynayaa 70% inay dalku u badan yahay dhalinyaro, inaan inagu wax bedeli karno haddaynu dooranno Maxamed Khadar Daahir iyo gaashaankiisa ku dooranno. Waxaan aaminsanaya wax badan bedeli doona haddii Alla idmo. Calaamadeenna waa gaashaanka.
Ugu dambeyn munaasabadani waxaa ka hadlay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Khadar Daahir, uga mahad celiyey dhallinyaradan iyo taageerada ay muujiyeen.
Muhiimaddiisa waxa weeyaan qofkani waa inuu ahaadaa qofkii hore loo yaqaanay ee bulshada ku dhex jiray ee telefoonkiisu sidii u shaqaynayay. Waan ognay telefoonku wuu culays badan yahay, wuu hawl badan yahay, hase yeeshee haddana marka aad mar walba dadkaagii dhex joogto telefoon lagaa doydayaya toona ma jirayso. Haddaba halkan ballanqaadka ugu weynaan fidinayna waxa weeyaan si aanaynu isu waayin ama aanaynu u kala lumin, waxaynu samayn doonaa xafiis aynu ka furan doono degmadan ama degmadii ugu codka badata ee musharaxa Maxamed Khadar Daahir codka u badan siisa, xafiis baynu ka furaynaa haddii aan laydmo. Xafiiskaasu wuxuu u adeegi doonaa sida dhakhtarku xafiiskiisu u adeego ayuu adeegi doonaa. Dhakhtarka waa taqaanaano, xafiiskiisa wuu fadhiistaa. Marka loo baahan yahayna waxaa la yidhahdaa meel hebluu joogaayo, waynu tigidhkan u goosanaynaa, waynu gelaynaa. Innagu waxaynu furanaynaa xafiis aan tigidh loo goosanahayn, laakiin la yaqaano musharaxii isu beddelay xildhibaanka inuu wakhtiyada qaar oo aynu isla naqaano gidaarkana lagu dhajiyey inuu xilliyadaasi laga helayuu fadhiyo. Marka qofka hawli jirto, cidda hawl u baahan ama musharaxoodii ay doorteen u baahani, halkaasay ugu imanaysaa waqtiga. Kasoo jeedaa gobolkan Maroodi Jeex, deegaamadiisuna waa isugu kay mid. Waxaan ka shaqayn doonaa deegaan kasta oo gobolka Maroodi Jeex ka tirsan.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.